Oo dadkan reer koonfurka ah uu ciidamada ka qoranayo oo Muqdisho maarata uu uga yeeranayo, sidaan la socdo adigu ilaa ciidan 600 waxaa la ii sheegay haddeer inuu qoro, haddeer uu gelinayo tababar. Muusena nin quusta maaha, waa aqaanaa, nin quusta maaha. Wuxuu ka qoranayaa koonfur uga yeeranaya adigoo raggan dhallinyarada ahoo meelahan ku tababarto iska joogo oo maaragtay aan mushaaradoodii maaragtay ku qanacsanayn ayuu u yeeranaya, iyo qaar tahriib iska goobanayay, iyo waxaa la ii sheegay macal dad Oromaahoo tahriib gooba inuu haddeer ciidamadii ku daray siduu maaragtay dadkaas ula diriro. Example, waxaan rabaa inaan ka hadlo saami qaybsiga. Waxaan ka hadlay saami qaybsiga ka jira meesha 80 iyo miyaa labo mise 83 mise 86, 80 iyo intaas weeyo baarlamaanka, ma fahamtay, ka dhis Muuse Biixi u dhisan oo soo doortay golaha guurtida markii laga saaro intaasoo baarlamaana. Markaan wax yar ka taabto, waxaa weeyo hal reera waxay leeyihiin 55, 26na waxaa la Soomaalida kale oo dhan oo la isku daray. Mooshin macaal ma keeni karaan cadaalad. Marka ayaka dhexda saddex xisbi baa meesha ka diga, saddexda xisbi waa isku hal reer, qolo kalena xisbi ma samaysan kartay yidhaahdeen. Marka meeshaas cadaalad kama imaanayso, Soomaalidu cadaaladna ka sugi mayso, reeraha deganna cadaalad ka sugi mayaan. Waxaa kuu soo haray nimanka odhanaya maaragtay dowladdii Soomaaliya iyo waxaa nala diriraya Al-Shabaab iyo waxaa nala diriraya nimanka la yidhaahdo New Police iyo nimanka odhanaya waxaas. Waxaa weeye wuxuu ku kicinayaa caadifadu ku abuurayaa uu hiil ku helo Muuse Biixi. Laakiin dadka meesha joogaa dad cadaalad darre ka dhargo, ciil ka dharga weeye. Waxaas waa dad garawsan weeye. Waxaana weeyo haddii ay garansiyo ka helaan isimada Laascaanood iyo Buuhood la jooga, haddii ay ka helaan maaragtay garansiyo inaan reernimo wax loo yeelayn, cadaalad waxay u doono lahaayeen Laascaanood keliya. Laakiin haddeer ma ay furno, haddeer reernimay isku difaacayaanoo dagaalka ugu jiraan maaragtay. Hase yeeshee Soomaaliyoo dhanay ku matalaan. Markii la yidhaahdo meesha waxaa ka diriraya saddex reer, sidaan la socdo saddex reeraa ka diriraya: reerka deggan Ceergaabo, reerka deggan Ari Caddeeye iyo maaragtay degan, iyo reerka Buuhoodle iyo Laascaanood degan. Saddexdaas reeraa meesha dagaalka kaga jira. Dadka Soomaalida ahna dad kala maqan maaha. Muuse marka u warrami maayo Ingiriis u warrami maye, Soomaali waayo wixii dadku la hadlayo. Soomaalina meesha wax ka jira way ogtahay. Waxaan marka u arkaa arrintaas, waxaan u arkaa inay tahay xadgudub inay ku tahay dowladda federaalkaana, inay cay ku tahay oo Muuse caynayo. Hadda markii horeba cay ninka xishoonaya ma wuxuu rabuu ku hadlayay. Dadka shacabka ah oo meesha xaquuqdooda doonanayo isdifaacayana waxaan u arkaa inuu yasayo oo yasid u arko. Hadda wuxuu sii badsanayaa colaaddii ayaka ku sii jirtuu sii kordhinaya. Marka waxaan qabaa taas inaan wariyaashuna soo qaadan oo example ka soo dhigan, lagana hoos qaadin. Ayaku siday isimadu u yidhaahdeenna way ka sii xanaaq badantao, waxay kaga xanaaq badanta waxay yidhaahdeen wuxuu ku raadinayaa koos uu annaka nagu sii dhibaateeyo. Waxaan la socdaa dadkii uu odhanayey maaragtay uu ka barakicinayey haddeer, sidaan la socdo dadkuu ka barakicinayay Laascaanood iyo kuwuu ka barakicinayey meelaha ka barakicinayey inuu haddeer ciidamo ka qoranayo si uu reerkaas ugu duulo. Marka waxaan odhanayaa Muusow, reer lagama guulayso. Haddaad waayo arag u tahay maaragtay, haddii laga guulaysan lahaa, ma fahamta, adigu maanta meesha ma aada fadhideenoo maaragtay meesha ma aada fadhideen, ma fahamta. Waxaa weeyo war waxaa kuugu filan midka maaragtay, waxaa kuugu filan Boqor Buur Madow wuxuu kugula hadlay. Haddaad wax maqlayso, hadduu wax maqlayo, warkii Buur Madow baa war ugu filan. Waxaa kuu soo haray reerka Burco deggan. Warka Buur Madow wuxuu ahaa Muuse wiilal baahi u baktiyey ayuu wuxuu ku laynayaa dadkaas shacabka ah, ku laynayaa 100 100 dollar oo maaragtay canshuur uu kaga qaaday reer ayuu wiilashaas inta siiyo ku laynayaa reeruu. Wuxuu yidhi Muuse inuu xoogaa uun xukunka sii dheeraystuu rabaa, inaan wixii gacanta ka baxeen wuu ogyahay oo intaas isagu wou qancee. Adigu jibaal waxaa la yidhaahdaa beerta marka la falayo ayaa jibaal la yidhahda. Jibaal cabirkiisa uu waa hore goostuu maaragtay u sii raadraadinayaa, wax u sii goobayaa buu yidhi. Marka ninkaa hadduu tala qaadanayo, ninkaas odaga ahoon reernima ka fogaynayn, Ayaan waxaan qabaa inuu isaga inta la talaysto uu nabad raadiyo. Waa hadduu u rabo meeshaas maaragtay ka rabo wanaag ka rabo, laakiin hadduu ku sii maaragtay adkaysto waxa haddeer uu gacanta kula jiro oo dadkan reer koonfurka ah uu ciidamada ka qoranayo oo Muqdisho maaragtay uu uga yeeranayo, sidaan la socdo adigu ilaa ciidan 600 waxaa la ii sheegay haddeer inuu qoro, haddeer uu gelinayo tababar. Muusena nin quusta maaha, waa aqaanaa, nin quusta maaha. Wuxuu ka qoranayaa koonfur uga yeeranaya, adigoo raggan dhallinyarada ahoo meelahan ku tababarto iska joogo oo maaragtay aan mushaaradoodii maaragtay ku qanacsanayn ayuu u yeeranaya, iyo qaar tahriib iska goobanayay, iyo waxaa la ii sheegay macal dad Oromaahoo tahriib gooba inuu haddeer ciidamadii ku daray siduu maaragtay dadkaas ula diriro dadkaas. Marka Oromada marka waxaan qabaa inuusan dadkaasna maaragtay dhibaatayn oo uusan ka shaqayn in maaragtay dadka shacabka ah ee Itoobiya iyo Soomaalidu, oo weliba dadka Oromada waxaan la socdaa inay muslimiin yihiin say u badan yihiin, inuu muslimiintaas masaakiinta ah oo maaragtay tahriibka goobaya oo u socda Yemen inuusan inta ciidamayn ku dhibaatayn dadkaas oo ka joojiyo. Beelaha koofureed uu ciidamo soo weydiisanaya waad la socotiinoo nin ugaas sheeganayay ayuu la soo hadlay, niman salaadiin sheeganayana ayaan dhoweedu xoogaa lacaga u soo diro waan la socdaa. Wuxuu ka codsaday inay ciidama u soo diraan oo wixii maaragtay xagga ka howlgelayay inay u soo diraan. Qaaran la sheekaystay waxay ii sheegeen inay xoogaa ciidamaa wiilalah meelahan ka direen. Marka taasna waxaan uga digayaa dawladdu inay arrintaas hor istaagto, ciidamadaas uu maaragtay Muuse u yeeranayo oo uu rabo inuu dadkaas shacabka isku mariyo, inaysan maaragtay dawladdu ka hor istaagto dadka u gudbaya dhinacaas in laga joojiyo dagaalladaas inay maaragtay galaan. Sidaasaan maaragtay codsanaya.